Guddida mihnadlayaasha caafimaadka Somaliland ayaa waxay sheegeen in dhakhaatiirta ajaanibka ee ku sugan dalka in loo baahan yahay in sida ugu dhaqsaha badan la iska soo diiwaangeliyaan ururka mihnadlayaasha caafimaadka Somaliland. Guddoomiyaha guddida mihnadlayaasha caafimaadka Somaliland oo maanta shir jiraad ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxay sheegeen in la gaadhay wakhtigii lala xisaabtami lahaa, waa siday hadalka u dhigtay, dhakhtarrada Somaliland si iyagana loo hubiyo caafimaadka ay bixinaya inuu yahay mid habboon.
Waxa uu diiwaan geliyey sideed kuliyadood ama machad oo waddankeena ka jira oo bixiya waxbarashooyin caafimaad. Kadib markii la qiimeeyey ee la ogaaday inay shuruudihii loo dhigay sharcigaa buuxiyeen, waxa ay ruqsad siiyeen 232 mihnadlayaal caafimaad oo ajaanib iyo Somaliland ba isugu jira. Markii la hubiyey jaamacadahay ka soo baxeen iyo meeshay soo mareen iyo laysankan sitaa inuu xaqiiqo yahay iyo in kale, waxa ay dabagal ku sameeyeen, ay hubiyeen cabashooyin badan, cabashooyin badan badan oo dadweynuhu usoo jeediyeen, dabagal baa lagu sameeyey. Haddaba Komishanka Mihnadaha Caafimaadka oo gudanaya waajibaadkiisa uu qaranka u hayo waxay uu sheegayaan in imika waktigii lasoo gaaray sharciga inoo yaalla waddankeena ay la fulinayay. Ninna sharciga kama sarreeyo, gabadhina kama sarreyso, naagina kama sarreyso, ninna kama sarreeyo. Sharciga siduu u dhigan yahay, sharciga baarlamaankeena laba goor baaskareeyey. Markii ugu horreysay waxaa la baaskareeyey sharcigan waddanka u yaalla, waddan sharcigan uu ku asaysan yahay, waxaa la baaskareeyey 2001-dii. Deedna mar labaad baa haddana lagu celiyey baarlamaanka iyadoo loo sameeyey dib u kaabid iyo wax ka bedel 2013-kii. Laba madaxweyne oo waddankeena ah labaduba iska daba saxeexeen. Dowladdan iyo qarankeennan uu maanta madaxda ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdina waxaa ka go-an in tayada caafimaadka ee la siiyo dadkeena kor loo qaado. Tayada caafimaadka, quality-ga caafimaadka aynu siinaa waa in kor loo qaadaa, waa in la saxaa khaladaadkan goor walba joogtada ah ee soo noqnoqonaya ee dad muwaadiniin reer Somaliland samaynayaan, ajaanibku samaynayaan, ee joogtada ah waa in la saxaa. Waanay ka go-antay xukuumadda iminka jirta in la saxo khaladaadkaasoo dhan oo sharcigu siduu yahay loo tixgeliyo. Maanta marka halkan waxaan sheegayaa saddex point oo ah ogeysiis. Ta u horeysa, waxaan u sheegaynaa wax alla waxa goob caafimaad ka furan waddanka ee adeeg caafimaad bixisa inay NHBC iska soo diiwaangeliso. Waxaan u sheegaynaa in aanu samayn doono kormeer ka bilaabmi doono gobolkeena Maroodijeex oo goob walba aanu isdul taagi doono. Qofkii haysta sharcina waa halkiisaa loo daynaya. Qofkii aan sharci haysan waxaa lagu gobaadinaya muddo 30 cisho ah gudahood inuu isa soo diiwaangeliyo. Waxaa kaloo loo sheegaya, sidaa u ogtihiinba dhammaantiinba, yacni idinkama qarsoona, halkan waa loo soo shaqo tegay. Ajanabi badan baa jooga oo qaarkood aanay khibraddii lahayn, qaarkood aqoontii lahayn, oo yaa keenay ajanabiga? Muwaadiniin reer Somaliland keenta. Waxaan u sheegaynaa ajanabiga, qof kastoo ajanabi oo mihnad caafimaad ku shaqaysta, khaladaadku galo iyo daldalooyinku ku sameeyo iyo dhibaatooyinku ku sameeyo dadka reer Somaliland, in uu mas-uul ka yahay qofkii keenay. Qofkii keenay uu ka shaqeeyo xafiiskiisa ama cusbitaalkiisa ee heshiiska la galay ayaa mas-uul ka ah. Awal waxaa la odhan jiray qofku waa ajaanib oo shaqo kuma lihi. Qof kasta oo keenay qof ajaaniba oo waddankeena ka shaqaysta, hadduu dhibaatooyin geysto iyo hadduu ashkatooyin geysto, waxaa mas-uul ka ah qofkii keenay, isagaa loo qabsanaya. Arrinta labaad, waxaan u sheegaynaa ajaanibka iyo dadka keena ee ku shaqaysanaya, hay-adaha jira imika loo adeegsado oo keena ajaanibka soo qufa, diyaaruma nihin. Waa inuu qof kastoo ajanaba oo waddankeena ka shaqaysanaya waa inuu haystaa takhasus, specialization. Waayo saa u ogtihiin dhammaanteen, jaamacado badan oo reer Somaliland jira oo waddankeena, dhallinyaradeenna baa ka soo baxaysa jaamacadaha iyagoo general practice samayn kara. Awoodaha ay leeyihiin ay ku sameeyaan ku adeega caafimaad ku fidiyaanna meeshii buu u yaalaa. Lama doonayo inay ajaanibki ku yimaadaan iyagoo substandard, iyagoo ka hooseeya standardkeena, oo just because ajaanib baan keenaya ma soconayso. Ajaanibka waddanka imanaya, qof kasta inta joogtana waanu saxaynaa. Qof kastoo ajaaniba waxaa loo sheegaya maanta waddanka shaqaysta inuu muddo 30 cisho gudaheeda ruqsadiisa ku muujiyo. Qaar badan baa haysta oonu annagu siinay ruqsad. Kii haystaana ha muujiyo, kay ka dhacday ha soo cusboonaysiisto, kii aan haysana maanta ha ku talagalo inuu soo cusboonaysiisto. Arrinta saddexaad ee ajaanibka loo sheegaya waxa weeyaan inaanay ajaanibku iskaga gooshi karin gobol ama gobol Ama goob caafimaad markay isfahmi waayaan qofkii keenay inaan iskaga gooshi karin. Qofkii keena mas-uulka ah hadduu uu la shaqayn kari waayo ama shaqadiisa kasoo bixi waayo, mas-uuliyaddu waxay ka saaran tahay inuu immigrationka tago, uu VC ka cancel gareeyo, uu waddanka ka saaro. Qof ajaanib oo iskaga gooshaya goob caafimaad iyo goob caafimaad iyo gobol iyo gobol imika wixii ka dambeeya ma jirto. Horena waanu ugu sheegnay, muddo sanad iyo badhaan u sheegaynay, iminkana waanu sii adkaynayna. Waxaa xusid mudan in xafiiskani 24-ka saacadood u furan yahay shaqaalaha muwaadiniinta reer Somaliland. Saddex arrimood baanu qabanno: wixii license u baahan ee dadkeena ah ama ajaanib keensanaya iyo cabashooyinkana waa u furan yahay. Xafiis dhan oo guddoomiye ku-xigeenka uu ka yahay madax ayaa wixii cabashooyina. Waxaan u sheegaynaa dadka reer Somaliland hadday ka cabanayaan takhaatiirta, especially ajanabiga ama muwaadiniinta, oo khaladaad lagu sameeyo, inay yimaadaan xafiiskan ay soo soo iska soo iska soo iska soo diiwaangeliyaan oy sheegaan.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.